بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Ha aada Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Waa maalnimo jimco ah. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Soo dhawaada dhammaan asxaabtayda, walaalahayga channelka Dhaqaaq Aada Dhaxashide. Waxaa idin leeyahay muuqaalkii aada iga sugayseen ayaan idin wadaa. Maxaan wadaa? Buuggii waa noo socdaa weli, insha Allah khulaasadiisii waa inoo dambeysaa, laakiin waxaa jira barnaamijyo liiga daba yimid oo mar walba liidhahaa: "Naciimo, calaamooyinka waana siistay narcissismic, maxaa ah agabyadii difaaci, hubkii noogu soo gelin la-dahay?" Marka howlahaygaa badan waa ka warqabtiin, dhowr channelna waan ka hadlaa. Haddii aad inta bes joogtid, imaaw, adiga is ahow, sidoo kale imaaw nala dabaala family. Marka timekian waxaan u kala qaybinaa, ma dareemi kartiin, noole hooyo ah, muxuu ahaay, arday ah, wax walba, umul maan ku jiraa? May, yani way yartahay cunteyda weli oo gurigaan la joogaa. Umul waa ka baxay, waana ku jiraa, maasha Allah. Yani howlihiyaa badan, wixii oo dhan aan rabaa inaan hal mar isku qabto. Iisoo ducooya, ducadiinana wax badana iga qabtaa oo waqtiga Ilaahay ha kuu barakeey ay dhoweysiin dhedhelmiya dhulka ma dhaceyso. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Soo dhawaada. Ilaahay waqtiga uu noo barakeeyey, mar walbana waa baryaynaa ilaa waqtiga noo barakeey. Markuu noo barakeeyana waa ku shukrinaynaa, subxaan Allah. Waqti oo maantana dadka ay ka cabaadayinoo wax ma qabto, wax ma sameeyo, muxuu ahaa, waqtigaa igu yar, waxaas markay dadka guraayiin, alxamdulilah, dhagkama qalle ku ah, waa maqlaale maahane lama kulmin, Ilaahayna lama kulmiyo. Ilaahay ugu shukrinaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri inaanan dhehaynin maanta dhan waa mashquulsanahaye, waqtigaa igu yaray. May, hadba wixii aan karo oo awoodeyda ay tahay ayaan time table u samaystaa, waa kala qaybsadaa, intaasaan ku siqaa, intaasaan ku siqaa, intaas oo intaas lagu daraa meel lagu gaara. Laakiin hiihda waay wax ugu xun oo maanta dhan hamigana kaasii haleynayso. Waxaa isaa warsateen sideen iskiga difaaci karnaa? Naciimo waa soo gelinayaa dhahday, maxaa noogu soo gelin weysay? Waa ku siqaynaa marba waxaa aan muxuu ahaa iigu qoran jadwalka, kaasaan haddana soo jeedina, haddana kana soo jeedina. Waxaa jira haddana su-aalo liisoo warsanaayo oo anigoo barnaamijkan ku tashtay, haddana su-aalo liisoo warsana. Waxaan ogahay marka qofkii isoo warsadayna inuu rabo inuu jawaabtii helo. Marka sidii loo kala horreeyin aan usii fiirinayo. Waa mahadsantihiin, insha Allah inaa ii sabartiin, idinkana aan nilaga helay inaad daawatiin. Waxa waaye channelada kale waa la daawanaa, dad daawadaa joogo, adinku waa joogtiin, laakiin daawashadii aa muxuu ahay aa yayareynaysiin, ma aqaani waxaa u yareynaysiin. Marka daawada insha Allah si dadka kale uu u gaaro, oo markii uu daawashada ay badato oo shareta ay la share gareeyo, yani ay badato, liketa ay badato. Waxaan soo ogaaday an awalka hore channelkan channelkii aabaha ahay waaye koo war inta la joogi jiri ma kasaynin waxaasoo dhan. Hadda laakiin waan igu soo ilbaxay, muxuu ahaay, inaani wax kasta nii dirooni dhaho hala daawado, hala share gareeyo, liketa hala saaro, waxaasoo dhan aan soo bartay, gambaleelka ala daaro. Marka waxaasoo dhan sameeye, manili diraayo oo ma anta aabayaashii oo channelka channelada kaleenta dhalaa tihiin, ardaydiini iyo dadkii aad dhasheen iyo idinka badinine dhaqsadee. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo marka sideen iskiga yani difaaci karnaa. Waa laga horeeyaa. Waxaa idin siiyey weeraan 100 calaamadood oo aad ku garanaysiin narcissismiga ama dad qofka victimkuu ah. Waan kasoo hadlay, aaday uga buuxaan. Haddii aad nagu cusub tahay marka kan le kugu horeeyo daawo, wax badan oo ku anfacayaa ka buuxa channelka, dib u daawo.
Waa soo xaqabtiray, xaqabtir dhaa la yidhaahaa, yacni siday tahay aan usoo geliyey. Adina waxaa lagaa rabaa inaad daawatid saa wax uga fahantid, kadibna aad calaamadahaas oo dhan aad tiraahid muxuu ahaay, yaa yaa yaa, waa la badan yahay. Marka waa la badan yahay aan kusoo gaabiyo, waa la badan yahay. Aad marka haddii aad balaayay boodkaygaan kaa galay aad dhihi weysid, biyo kaa badan waa ku qaadaana la yiri maho, biyo kaa badan way ku qaadaan. Soomaali maamahdeed aad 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 halkaas waa ciid cindak, yani ciid anigan maba ugu jiro saa u haayo, saa u haayo. Hooyaday aabahay labadood Allah u naxariista, waxaa waa maamahay sasankaa cindak, waana waxa ku korinayaba wax walba adheys, yaa biyo kaa badan waa ku qaadaan, balaayo buudkaygaan kaa galay, muxuu ahaay, banaankiisa marmaradiisa bood ma qabsato. Maasha Allah. Waxaa ka horeeya marka aan rabaa insha Allah inaan ka hormariyo narsismiga asiga, intaanan dhihin sideen iskiga difaaci karaa, waxaan rabaa inaan bool bool u furo. Bool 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 ma taqaanaa? Markii boolasha laga furfuro kursi oo kaleento wuu isku hoobana maho. Narsismiga calaamadihiisii 100 ka mid markaan gacanta kaa saaray, haddana waxaan rabaa inaan boolashii aa ku furi laheyd aan hadda gacanta kaa saaro. Kadib difaaca markaasuu imaana wixii aa iskiga difaaci laheyd. Haddii aad markas koryoonaysid qofka narsismiga ah oo aa aragtay oo aa ogaatay armuu isbedeli doonaane, qof gowsaystay oo gows aqliyeedka usoo baxo narsismi ku gaari gows aqliyeedna marna kama yaabaysid inuu isbedelo. Wejigaas farada badan oo iska soo babedelayo, marna greenka iska dhigaayo, marna greenka kalarkaas maba qaataba, yani marna gaduudka oo iska dhigaayo, marna oo madowga iska dhigaayo, waxaas wejiyadaas inuu kusoo kala babedesho maahane, qof isbedelayo aad dhehaysid qofkan wuu bogsooday bes waaye ma aha. Taas inaa habeen iyo maalin aa ku seexatid aa kusoo kacdid aan rabaa inaan hurdada kaaga kiciyo. Maxamedaa ila daadahayn jiray in badan oo aa ogeedeen, marka waa isku keeni wayni inuu muxuu ahaay cunugtii weynaga cunugtii cunug yaraa haysana iyadii. Marka markii Maxamed usoo bilaabo inay soo oysay, eedan inta soo fadhiisato in dhabta lagu haayo ay raboote. Kadib marka saasoo Maxamed micraaj yaray uu ku haayaa, kheyr Allah siiyo. Maxaa waaye, way soo roonaatay markaan waxay rabtaa wixii dhaqaaqaya, wixii la sameynaa inay ka daba sameyso. Marka waxaan idin siin doonaa insha Allah dhowr muxuu ahaaye calaamadood. Calaamadihii waa soo baran, laakiin waxaan ku siinaa dhowr bool habka boolasha loo boolashiisa ay u furfurmaan, oo ah narsismiga ma cabsadaa asaga mise anaga le ka cabsanayno? Yani ma dadka kaleento ayaa ka cabsado, anaga ah may cidna uma yihi aniga victim. Marka adigana waa kaaga digaa insha Allah. Narsismiga si keliya maa laga cabsaa mise dadka kalena yani inay ka cabsadaan? Muxuu ahay la rabaa ma dadka kale keliya ka cabsado mise asigana wuu cabsadaa? Taasaan rabaa inaan idin baron, idin ogeysiiyo oo idin dhaho wuu cabsadaa. Waxyaabaha uu ka cabsado iyo meelahaasoo dhan xataa in laga ogaado ma rabo, meesan ka ogeysiinaa. Meelahaas markaad si fiican aad u ogaatid ood si fiican uga dabageshid, macnaha boolalkii oo dhan aa kasoo furfuraysa aa laga wadaa. Kadibaa agabyadii haddana gacanta aan kaa saara yaa iskaga difaaci lahayd. Aad dad u dhibaato badan waaye, aan u ogoleen aadanaha nolol, aan u ogoleen guul, aan ogoleen cid, yacni waa qof yacni darajada uu isgaarsiiyey ay gaarsiisan tahay meel yacni aan laga soo noqon karin oo laga toobad keeni karin, ee rabooday aadanahan Ilaahay uu abuuray inuu lahaado. Subxaan Allah, aan ku lahaana ma aragta, markaan ku qabsadana meelaan kugu qarsana, mees aan kugu qarsadin anile kugu ogaanayo oo cid kaloo ku arkaysa oo muxuu ahay ood nolol la wadaagi kartid ama aad wax la qabsan kartid ama aad wax la wadaagi kartid ma jirto. Aad muxuu daran yahay. Waxaa kaloo idiin soo sheegay hadda ka hor inuu mid qarsan iyo mid banaanka yaalo uu kala yahay. Ee kan banaanka yaalo horey aa ka fahmi kartid oo calaamadihiisa ay yacni ka fudud yihiin midkaan kaloo qarsan. Mas mas waaye kan, abeeso waaye qarsan. Ee muxuu ahaay in oo aad looga taxadiro mudan. Calaamadihii waa ku siimo oo gacanta waa kaa saaray adile waay haddii uu dhaawaco. Marka midda koowaad ee uu ka cabsado, waxyaabaha uu ka cabsado aan rabaa hadda inaan aan ku fahansiiyo. Muxuu ka cabsadaa? Mid ugu horeyso ee uu ka cabsado waxa waaye, wuxuu aad iyo aad iyo aad uga cabsadaa in la ogaado ama la barto ayuu ka cabsadaa. Waxyaabaha uu ka cabsado midda koowaad haddii lagu warsado waxay tahay in la bartuu ka cabsadaa. Adi misdhehay sidoo yacni ma cabsado, wuu cabsadaa. Wuxuuna ka cabsadaa in la barto oo la ogaado. Maxaa yeelay haddii la ogaado oo la barto, controlka dhanaa ka tagaayo. Marka controlka ka tagana wuxuu aaminsan yahay inay wax u haraayo ay jirin. Saas aawadeedu marka Uu u neceb yahay in la barto, la ogaado, dadka laga dhex fahmo. Haddii hal qof oo victim u yahay, 100 kaleento asi ka cilmi badan oo fahmaysaa jirta, ma ogola. Marka yacni oo aada uga cabsadaa oo neceb yahay badanaa. Marka dadkaas asi markuu ka dhex baxo, qofkii kaloo victimku ahayn wuu kala dhex baxaa, si yacni aan qofkaan muxuu ahay loo ogaanin ama aan loo baranin ee maalin walbaba maskaraatadaas uu usoo kala bedelo. Maxaa kaloo ka cabsadaa? Waxaa kaloo ka cabsadaa, yacni oo qaybaha uu ka cabsada ugu waaweyn ka mid ah, waxaa waaye maanta dhan qof ku fikira waaye amaa lagu shirqoolooyaa. Shirqoolkuu ka cabsadaa. Naftiisa waxay siinaysaa saddex qofood hadday kulanto ama afar ay kulanto oo kale, ama qofkii victimku ahay uu dadkaas la kulmo, subxaan Allah, cabsidii ugu weyneed uu la kulmo. Wuxuu isdhaha arrimahan arrimo waaweyn waaye, dad kale isii gudbeen, arrimaha muxuu ahaa meelo waaweyn oo xataa dowladeed waxaas arrimaha tagta. Cabsi aad aa ku abuurmaysa. Yani qofkan qof la nool waaye, wuu gubanaa asaa xataa wuu dhib haysto waaye, marka raaxo kuma noolo, waxaas uu ka gubanaya. Marka wuxuu isdhahaa maa lagu shaqoolooyaa, ciddii ag martaba wuu ka shakinaa, wuxuu u malaynaa in loo soo tashtay, in asiga la haysto, warbixintiisa oo dhan la qaaday, wuxuu ahaay oo dhan qofkan uu soo gudbiyey, ama yacni agabyo kaleento uu isku difaaca oo heli waayaa, asiga dhan dhabar jab ay ku imaataa. Aad wuxuu u neceb yahay, wax kastan uu uga fikiraa qofkan dhabar jab ama igu soo wadaa, ama dhabarka liiga toogtaa, ama dhabarka liga dhaawacaa, ama dhabarka midi liiga geliya. Dhibuu la noolyahay, Ilaahayaan ka magangalaynaa. Bistoola ama dabada dhabarka liiga geliya, waxaasuu maanta dhan ku fikiraa. Marka saas aawadeeda keenaysa marka maanta inuu shirqoole wixii dadka si uu ku sameynayay ama uu ugu fikirayay, ilan dadku wuxuu ugu fikiraa inay maanta dhan dhibaato ku noolaadaan, inuu maanta dhan dhib ku dhaco wuu ugu fikiraa. Taas aawadeed waxay keenaysa marka inuu asagana ka baqo oo baqdintan uu la nool yahay, laakiin uu diidayo inuu dadka tuso oo muxuu ahay laga ogaado. Taas aawadeed hadhow waxay keenaysaa, tusaale ahaan, qof asaga victim u ahaa qof kaloo la socdoo kale, haddii xataa tusaale ahaan caadi hadal caadi ele qofkaas uu la hadlo, inuu ku qarxo qaylo iyo buuq iyo muxuu ahay dhawaq aad u koreeyo, waxaas dhan uu u bedelo, asagoo markaas isku difaacayo diidan. Muxuu u malaynaa markasta yacni in meeshii bugti laga taabanayo, farta iyo meesha bugta is og ma dhahaan oo Soomaali, yani wuu is og yahay, bukaan waaye. Meesha markaas laga haysto nabaraa dhutinaayo, nabarkii dhutinaayo haddii xataa hadal caadi ah loola hadlo, wuxuu u malaynaa baqdintii haysay ciyow banaanka soo dhigaa oo ma qarin karo. Isla markaas wuxuu sameynaa marka buuq iyo wuxuu u bedelaa muxuu ahaay wolustus. Horaan niigu soo baray, waxaa idin dhahay difaac kale ma haysto uu isku difaaca aan ahayn qaylo iyo caay uu isku difaacaa, caaydii iyo qayladii. Marka hadal caadi xataa marka wuxuu is dhahaa meeshii bugtaya u socdaa qofkan, waxaa laga yaabaa in shirqool jiro, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaay lagu soo tashtay, in hadal jiro. Ciyo marka wuxuu isku difaacaa qayladii aa ku taqaaneen, buuqii aa ku taqaaneen, caayadii aa ku taqaaneen, koruu u qaadaa marka dhawaqaas. Waxaana tusaale ahaan ay noqonaysaa Soomaali ahaan markaa Soomaaliyeed meeshii bugtay inay dhutinayso, kadibna farta meeshii bugtay taqaan maho, fartii meeshii bugtaa istaqaano, kadibna muxuu ahaay saas buuq aan dhammaanaynin. Ugu yaraan waxaa idin soo baray inuu nus saac aan bareeg lahayn uu qaylin karo. Subxaan Allah, xanuun aada u xun waaye. Waxaa kaloo ka baqo oo muxuu ahaay narcissismiga waxay tahay face to face hadalka ah uu ka cabsadaa. Haddii asagoo hadal kuu haayo kaleento aa toos u dayid wejigiisa aad daydid oo kaleento, dadkan xataa waxay ku fashilmaan markay ay wax xareystaan, shaqo xareystaan, markay muxuu ahaay meel interview la maraayo kale ay xareystaan, meel muxuu ahaay school oo kaleento oo psychologyga oo la yeelanayo muxuu ahaay interview oo kaleento, oo macalimiinta soo barta psychologyga markay interview kula yeelanayeen saas dhahaan: "Maxaa soo xareysatay iskoolkan? Maxaa ku jeclaatay inaad soo xareysatid?" Indhihiisaa la fiirinaa maho qofkan indha cut contact yaa la yiraa, yacni contact oo yacni isfiiris ee dhan ma ogolo, ma qaadanayo. Isla markaas wuxuu isdhaha waa lagu fahmay, cabsidaas uu ku noolyahay, waa lagu fahmay, wixii aa aheedaa la fahmay. Indhihii wuxuu sameynaa marka tusaale ahaan wuxuu fiirinaa dhulka uu saas u fiirinaa, saas uu hadlaa. Ama haddii tusaale ahaan team oo kaleento oo meel iskula jiro oo kaleento ama video iskula jiro oo kale ay yihiin oo kale, ma kusoo dayaayo. Haddii caadi telefoon caadi ah kula hadlaysata oo camera ama video aa iska arkaysiin, ma kusoo fiirinayo camerada, xataa ma soo fiirinayo, darbiyada iyo meelahaasoo dadaya sa ku garan kartaa. Marka Waxaa aad uu uga cabsadaa indhahiisa in laga dhex akhristo waxa uu yahay, maadaama asi dadka uu aad indhaha uga, muxuu ahaay, uu ugu gubo oo yahay qof aad u xanaaq badan oo aad u qaylo badan oo aad dadka u neceb. Wuxuu isdhahaa marka haddii indhahaada la fiiriyo, maaskaraatadii way kaa siibantay oo wixii aa aheeda banaanka soo baxaayo. Subxaan Allah, waa wax aad u xun. Wuxuu diidaa marka toos yani uu qaadanayo qofkan kaleenta uu la qaadanayo. Imtixaamadoo kale badanaa lama qaato qofkaan oo kale hadduu shaqo xareystay, hadduu iskuul xareystay. Maxaa yeele inta uu interviewgaas ku dhex jiro oo cats contactiga, yani face to facekaas, aragtidaas ah uu diidan yahay ama uu isqarqarinaayo, taasaaba hadhow macno kaleento oo fasiraad leh ayay yeelanaysaa. Adduunku wuu hormaray maanta, adduunku wuu hormaray. Insha Allah in waddankeena uu lagu soo kordhiyo barnaamijkan psychologyga dadka baranayo in si fiican loo kordhiyo. Maxaa yeelay dad badana shaqooyinka sas looga reeba, dad badana iskoolada qaarkood aan ku habbooneyn laga reeba. Ha, muxuu ahaaye, waa la isku dhex qasan yahay hadda. Markaasa viruskaas hadhow labadiis ag fadhisa bush dab soo uga dhex daara, labadii isu soo dhawaa lahayd dab kaloo kasii dhex daara, labadii wax isla fahmi lahayd dab kaloo kasii dhex daara. Ilaan qofkan waxa waaye nolosha dhan wuxuu aaminsan yahay inuu faashil yahay, uu asiga fashilan yahay. Waxaa kaloo yahay qof oo ebavarmo a la yidhaha, waxa waaye shaki ku noole. Shakigaas uu ku nool yahay iyo hubaalkaas saxda uu haysanin yuu dadkii oo dhan markuu ku shabeynaa, noloshiisii uu diida, wuu iska negative garayna oo asi ma rabo inuu isku arko wixii uu yahay, inuu isdhex daawado ma rabo, dadku ku jeedinaa. Marka uu rabaa in loo arko, inuu arko banaanka alshaan shakila dadkaasaa ah kanaa eh wixii isagii uu ahaay dadka ku shabeynaa. Marka sidaas waay wuxuu xataa victimka mararka qaarkeed, victimkiyo mararka qaarkeed oynayo kale. Waa tii aan dhahay ari carbeedka iyo ari idahu yani victimka uu kala yahay, horaan uga soo hadlay. Haddii arigii yani qaylinayo markii la qabsado, ari cadkoo kale dhab markii la siisto wuu qayliyaa maho. Idahan maanta dhan tiliska ruugaayo shub uu ahaana. Dadka marka qaar ida camal ahaa jiro oo markuu helo narcissismigaas uu iska ruugayo, eber ka siinayo, haddaa laga dhicmaaga xataa aan la maqlayno dhawaqiisa ciisi dhan qarsanayo jub. Wuxuu u bedelaa marka hadallada uu baraayo ama uu ugu bedelaya waxay tahay inuu victimkii ka dhigaayo inuu asaga yahay. Wuu kala roga xilligii oo victimka inuu xanuunsado uu dareemo, wuxuu dhahaa: "Waxaan dhan ma dhici laheen, adaa dhaliyey. Haddii adi aa waxaas dhihi laheen, aniga waxaan kuma jawaabi lahayn. Haddii adiga aad saan samayn lahayn." Si victimkii uu meel inuu u fadhiisto fikir yidhaah: "Waxaan dhan anaa ileen ka dambeeyey, waxaan dhan ileen anaa dhaliyey." Tacticadaasuu aad ugu dheerayaa. Marka habkii loogu hiilin lahaa xataa mararka qaarkeed victimkii uu adaab is dhehaysid victimka maa qaldan mise waxaa qaldan qofkii aan soo baranin oo kale, way iskiiga qaldamayiin labadooda qofkii qaldan. Maxaa yeelay wuu ku rogaa, rogistuu yaqaanaa iyo hadalka dhan wuu ka hadal badiyaa inuu ku rogo wixii oo dhan oo victimkii uu wixii oo dhan isku duuduub uu u qaato farxadiisa markaas waa marka. Laakiin xilliga qofkaan la fahmo xilligaas oo cabsadaa. Markuu cabsanayo waxa aan ku barayo waxay tahay boolashaan ka furfureynaa, kadibna agabyadii aan gacanta kaa saara iskiga difaaci laheyd. Midda kale oo muxuu ahay uu ka cabsada waxay tahay yani loss of attention, inuu yani faqdaan intibaah, inuu waayo in muxuu ahay diirad saarid iyo inuu dhumiyo dareenka, ama tusaalahaan meel uu soo geli jiro kale markuu imaado kaleento yaa attention iyo ila wuxuu jecel yahay, horaan uga soo hadlay muuqaaladii haddii aad daawatay, wuxuu jecel yahay meel markuu soo galo in dadkii fadhiyay oo dhan ama dadkii asi la soo galay dhan laga aqoonsado oo ilan special qof oo special ahoo dadka ka duwan oo kaal arag waa mogtahay qofkan si uu isku haysto. Marka attentionkii uu heli jiro oo kaleento markuu lose gareeyo aaduu u baqa, uu yidhaahaa: "Khalaas, waa liiga daba yimid maanta, armaa lihaayaa, muxuu ahaay, waxaan ahay qof muxuu ahaay guuldareysa rabo, qof muxuu ahaay wixii uu ahaan jiro kaleento laga qaaday ama zero waa qofkan baqaarkiisa maskaxda waa zero." Anatomy ahaan markii haddana aan usii galo, anatomy ahaan aan usii gali doonaa habka muxuu ahaay maskaxdiisa ay u shaqeysa, waa zero, baqaarkiisa waa eber. Wuxuu isku dhamaystiraa marka uu isku buuxiyaa hadallada cayda. Qof kasta oo caytamaya marka haddii aa aragtid, baqaarka oo keedka ereyadiisa ayaa zero. Kadib wuxuu isku kaalmeynaa inuu caytamo, inuu muxuu ahay qeyliyo. Ereyada oo isticmaalayo kale waxaa kamid ah markuu caytamayo kale inuu qofkaan dhaho nacas waaye, qofkaan doqon waaye, qofkaan aqoon laabe waaye. Haddaa aragtid qof kaleenta dhahay aqoon ma leh, nacas waaye, doqon waaye, ahbal waaye, muxuu ahaay qof buuran waaye, qof caate ah waaye, Qof gaaban waay, qof dheer waay, qof san weyn waay, qof san yar waay, qof indho waaweyn. Waxaas qof ku caytamaayo oo nuucaas ah haddii aa aragtid, baac waaye qofkan, hadal ma yaqaan qofkan, waxyaabahaasuu ku caytamaa oo ah personalityga qofka uu lahaa, shakhsiyadiisa yuu isdhahaa haddii aad meeshaas u gudubtid armaad dhaawaceysaa camal. Yani wuxuu ka dhiganaa muxuu ahaay, wuu isku kabaa, yani maadaama uu empty yahay oo aan dhahani baqaarkiisa zero, wuu isku kabaa. Marka intaasaan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan sii wadaynaa weli boolasha inaan ka furfurno muuqaalkan, muuqaalka ku xiga iyo maalinta iskugu imaan doono insha Allah. Waa idin salaama, waxaan idin leeyahay ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.